Yubos, anigu weligay iyo Allahay qof iskalama weynaan, dadkana ma yaso. Qofkii laakiin afka ila soo gala oo weliba si ixtiraam darraa ila soo gala, dhulkan dhowr mitir ka taagaa. Adigu meeshan waad ku cusub tahay. Markaad cusub tahay, haddaad doonayso in lagu barto oo aad noqoto dadkaas social influencerka dadka ka mid ah, haddaad ka mid noqoto rabto, ixtiraam baa lala soo galaa. Dadkii kaa horreeyey waa la ixtiraamaa. Maxaa lagaa sixrayaa? Maxaa lagugu samaynayaa? Maxaa no meeshaan waxaa weeye, geedba geed baa ka weyn weeye, geedba geed baa ka weyn, waa la is ixtiraamaa. Haddaa aniga meeshaan igaga soo horreyn lahayd, qof Soomaalida shaqo u haya ahaan lahayd, social influencer ahaan lahayd qof talent meeshaan ku jooga, waa ku ixtiraami lahaa, waana ku soo dhaweyn lahaa, waana kugu ixtiraamin lahaa positionka aad Soomaalida u hayso. Annagu shaqaan haynaa. Shaqada aan haynana waxaa weeye dadkan baan madadaalinaa. Soomaaliyeed waa dadaan dowlad lahayn, dhinac walba ka jabay, qaxootiyo soo maray, magafayaal soo maray, Liibiya soo maray, qaar baa xanuunsanaya.
Qofka aad black magic ku samaynayso waa in aad wax ka faa'iidaa, soo ma? Haddii lagu sixir oo maar tahay, waay adiga faa'iidada ugu jirta waxay tahay in lagu sixro. Waay adiga lagu sixraa marka aad Bill Gates ma tahay, maxaa laga faa'iidaya?
Ka joog, ka joog. Qolkaasaad ku xiran tahay, xataa backgroundkaagu ma saxna. Gadaal kursi iyo dadku waxbay dhigtaan markay TikTok soo gelayaan oo social influencer noqonayaan. Kursi maad soo dhigan xataa. Haddaad doonayso in lagu barto oo aad noqoto dadkaas social influencerka dadka ka mid ah, haddaad ka mid noqoto rabto, ixtiraam baa lala soo galaa. Dadkii kaa horreeyey waa la ixtiraamaa. The first Somali singer oo challenge in hees challenge lagu sameeyo bilaabay baan ahay.
Asaa ka mid.
Waxaa laga yaabaa inaad ku jirtid dadkii barbar isku tuuray.
Halista lagu sheegaa intaas waay hadda videogaas.
Waxaas oo dhan adiga hadday kaa qarsoon yihiin ama ay xaasidnimo kugu jirta ay kaaga qarsoon tahay oo aad hadda aniga waxa weye ii leedahay, maxaa lagaa sixrayaa, maxaa haysataa, ma Bill Gates baa tahay? Adigaan Bill Gateskaagii ahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhimasho kaliya lama dhaho.
Wiil yar baa tahay. Markii ay maskaxda ka qaangaartid, muuqaalka keliya maaha, maskaxda markaad ka qaangaartid oo aad meelaha kala timaadid, waxaa la pointigaaga.
Waa sababta uu ku caayo waa in adeertiis.
Research baa lasoo sameeyaa markaad social media soo gelaysid.
Wa inna ilayhi
Hadda anigu waan awooday inaan botonka inta taabta kaa tago, laakiin ma raba inaan saasoo dhan kuu bahdilo maadaama aan dhalinyarada soo
Dabool wejiga, dabool.
TikTok how long baa ku jirtaa?
Waa waqti fiican oo igu filan waa ku jiraa.
Dee meeqaa ku jirtaa? Sidii laba nin baa wada hadlaynaa. TikTok how long baa ku jirtaa?
Adi 2 sano waa joogaa ama sanad bar, meel sanad baraa joogaa.
Okay, anigu waxaan ahay social influencer.
Hee, maxaa lion?
SJ, wax yar u kaadi. SJ, wax yar u kaadi. Waxaan ahay anigu social influencer kow, laba waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed, saddex waxaan ahay comedian, afar waxaan ahay international relationship and diplomacy, jaamacad baan oga soo baxay.
Maxaa tiri? Ku celi meeshaas.
Diplomacy baan ahay.
Diblomaasi, jaamacadda ka soo baxda marka?
Kampala International University, Uganda ku taallaa. Maybe you never heard. Intaasoo dhan markaan isku darsaday, waxaan ahay qof ummadda Soomaaliyeed entertainment u haya. Meeshaan shaqan ka hayaa, dad baan daaweeyaa oo ku daaweeyaa entertainment wax la yidhaahdo. Adduunka waxay ka yihiin wax qaali ah entertainmentiga.
Waan garta.
Dadka Soomaaliyeed oo 30 sano bilaa dowladda ahaa baa waxaan u ahay social influencer. Meeqaa ku daawanaysa hadda adiga?
Wax weyn ani ilmaha dadka daawanaa. Dadka way daawanaa laakiin
Maya, meeqaa ku daawanaysa?
Su'aasha ka jawaabtaa.
Meeqaa ku daawanaysa?
Ani haddaan soo galay waxay daawanayso adiga nastan 600.
40 baa daawanaysa.
Meeqaa ku daawanaysa si caadiya oo raganimada aan wada hadalno?
Adiga nas waxay daawanayso 700, 800 iyo qadaadic ay daawanayso hadda. 800 iyo qadaadic ay daawanayso.
Anigana waxaa i daawanaysa 6,200 oo qof. Waxay ii daawanaysaa entertainment baan u hayaa, ayaga entertainment u samaynaya, shaqaan hayaa. Okay, entertainmentiga aan hayo waxaa ka mid ah mid concert ah oo aan qabto oo aan adduunka aado. Minnesotaan tegey, Ohioan tegey, waxaan tegey Istanbul, Norway baan tegey, London baan tegey. Meel aanan kasoo heysin way yar tahay oo aanan dad isugu keenin oo aanan u heysin. Adigana waxaa laga yaabaa qolkaas aad ku xiran tahay inaadan weli dhaafin. Ma fahamti? Marka macnaha social influencerna ma fahmaysid.
Qofka bini aadanka adoon aqoon u lahayn inaad ku xadgudubto oo tiraahid, "Maxaa lagaa sixraya? Maxaa haysataa?" Wax haysasho keliya la iskuma sixro. Waxaa la isku sixraa ama libinto keliya lagu quuri waaya xataa la isku sixraa. Hadda aniga waxaan wax kuu fahansiinayaa, maadaama aan nin dhallinyaraa tahay, meeshaan aad ku cusub tahay, ixtiraamkuna kugu yaryahay, waxaan wax kuu fahansiinayaa inaan maskaxdaada kobciyo oo aan kaa dhigo nin baraaray. Meeshaan markii qofku yimaado oo uu soo galo, wuxuu la yimaadaa laba waxyaabood. Wuxuu la yimaadaa kow, talent uu leeyahay oo uu dadka ku fahansiiye. Marka waxaa la isku sixraya waxa weeye, qof baa libintaada dhibsanaya oo ku quursanaya oo isdhahaya, "Sidee cunugani kaaga hormaray ama qofkani kaaga hormaray?" Hal midoo kalena waa kugu darayaa. Anigu waxaan ka mid ahay Soomaalida. Wax walba oo Soomaalida dhexdeeda ka jira, music industry hadday noqoto ama ay noqoto public influencer hadday noqoto, qofka wax walba u bilaabay, the first Somali singer oo challenge in hees challenge lagu sameeyo bilaabay baan ahay. Waxaa laga yaabaa inaad ku jirtid dadkii barbar isku tuuray, ama walaalkaa ku jiro ama walaashaa ku jirto. Ka fahamtid? Marka waxaas oo dhan adiga hadday kaa qarsoon yihiin ama ay xaasidnimo kugu jirta ay kaaga qarsoon tahay oo aad aniga igula dagaalayso oo aad hadda aniga waxa weye ii leedahay, "Maxaa lagaa sixrayaa? Maxaa haysataa? Ma Bill Gates baa tahay?" Adigaan Bill Gatekaagii ahay, laakiin iima quurtid. Bill Gatekaasaa wax weyn kula ah futada cad, laakiin adigaan waxaan ku ahay Elon Musk iyo Bill Gates. Ma fahamti? Hadalka kuguma badinayo, wiil yar baa tahay. Markii ay maskaxda ka qaangaartid, muuqaalka keliya maaha, maskaxda markaad ka qaangaartid oo aad meelahan oo kale timaadid, waxaa la sugtaa pointigaaga, waxaa la sugtaa qaabka loo hadlo, waxaa la sugtaa waxyaabo badan baa la bartaa, research baa lasoo sameeyaa markaad social media soo gelaysid. Hadda anigu waan awooday inaan buttonka inta taabta kaa tago, laakiin ma raba inaan saas oo dhan kuu bahdilo, maadaama aan nin dhallinyarada Soomaaliyeed tahay. Sweden baad joogtaa, qolkaasaad ku xiran tahay, xataa backgroundkaagu ma saxna. Gadaal kursi iyo dadku waxbay dhigtaan markay TikTok soo gelayaan oo social influencer noqonayaan. Kursi maad soo dhigan, xataa maad soo qaadan layr ah taleefonka xataa gashatid, earphone yar baad halkaan soo
Hadalka soo gaabi.
Waa kuu soo gaabinayaa. Meeshaan markaad imaanaysid ama sida bisle gaarigaaga ka soo xabarido, qayladaada xataa waxaa laga yaabaa qofka kula
Ay igu soo darin aniga, anaa maanka dhan baan igu socda macal cusaybkii baad gashay.
Marka Waxyaabaha aniga i caateeyo saan ii galay waa adigoo kale oo mar allaaliya markii aan hadalkayga ka ilaaliyo, qalbigayga aan dhaawaca u ogolaada, kaaga inta ka ilaaliyo ay ishooda iigu dhacaysay.
Meesha anaa ku cusube.
Ma raba inaan hadalka kugu badiyo. Walaalkay baa tahay, soo dhowow, barasho wanaagsan. Magacayga waxaa la yihahdaa Cumar, adigana waxaa lagu yihahdaa Ubos. Barasho wanaagsan.
Okay, maan tagnaa marka Omar, bise waa sugi?
Jawaabtiisaan sugayaa, ma raba inaan bilaa jawaab ka tago.
Iidahay.
Horta Omaro, soo dhawow. Waxaa waaye ii sheegay wax badana ka hadashay, dhulka isku jaftay, howlahaas dhan kuma weydiy, jaamacadaada kuma weydiy, wax aana ku weydiy dhan aa isku qaaday. Waa ku jeedaa TikTok waa joogtaa, fanaana ahaa tiri. Ana horta inaan fanaanta waa ku arkay oo heestaada dadkii, laakiin challenge-gaaga iyo waxaaga ka hadla mihi, laakiin I respect you. Waxaan ku leeyahay saaxiib, hornowad waxaan kuma dhahayo, guushaadana aniga kama xumi. In fact dadka ma ihi, maxaa la dhihi jiray, hor u socon ku leeyahay. Fanaankeena waa tahay, shactarooleyna waa tahay, marka keep going. In fact I respect you.
Taasaan kaa rabaa.